Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV, waxaana la soo gaadhay wakhtiyadan alaba hawadeedii soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka iyo dalka. Warka hadda waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiiid Maxameda. Qodobada wararka hadda aan idin hayno kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid a Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo waftigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay oo ku guda jira socdaalkii la magacbaxay Shidaal iyo Saliid ayaa xadhig jarkii ceelasha shidaalka kadib kulamo la yeeshay bulshada ku dhaqan degmooyinka Elele, Dhooboweyn iyo Shilaabo, iyadoona waftigu caawa kusoo dheelmaday magaalada Qabri Dahar. Kulan lagu eegayo waxqabadka mashruuca horumarinta magaalooyinka ee ULGDP ee shantii sano ee lasoo dhaafay ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Kubishinka xuquuqul insaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ballaaran oo wax lagaga qabanayo arrimaha ka dhanka ah xuquuqul insaanka. Daawadayaal, qodobadan ayaa qodobada warka haatan ugu door karoon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddana kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo waftigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay oo ku guda jira socdaalkii la magacbaxay Shidaal iyo Saliid ayaa xadhigjarkii ceelasha shidaalka kadib kulamo la yeeshay bulshada ku dhaqan degmooyinka Eleleh, Dhooboweyn iyo Shilaabo, iyadoona waftigu caawa uu kusoo dheelmaday magaalada Qabri Dahar. Waftigaasna waxaa inoo wehelinayay wariyaheena Faarax Cabdi oo faallada warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar iyo wafdigii ballaarnay uu hogaaminayey oo ku guda jira socdaalkii loogu magac daray shidaalka iyo saliidda ayaa kadib markii uu xadhigga ka jaray ceelasha shidaalka iyo saliidda Ilele iyo Kaaluu oo si wada jira loogaga jaray xadhigga xarunta shidaalka ee Ilele ayaa waxa uu wafdigu u hoyday degmada Ilele, isla mar ahaantaana waxa uu wafdigu uga soo gudbay degmada Ilele dhanka degmada Dhooboweyn, iyadoona halkaasi ku dheelmaday. Waxaana kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhooboweyn uu ka dhacay hoolka shirarka ee degmadaasi. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa halkaasi kula hadlay shacabka degmada Dhooboweyn, isagoo u sheegay in maadaama oo xadhigga laga jaray khayraadka shidaalka ee deegaanka looga baahan yahay shacabka inay ilaashadaan islamarkaana ay sii xoojiyaan dadaalada ballaadhan ee lagu gaadhay guushani maanta. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa intaasi ku daray in mustaqbalka dhow laga bixi doono cadowgeena koobaad oo ah saboolnimada, isagoona shacabka ku adkeeyey inaysan isdhiganin balse loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan khayraadka badan ee uu deegaankeenu leeyahay. Dhankoodana waxaa iyaguna kulankani ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhooboweyn, iyagoo ugu horreyntii Ilaahay uga mahadnaqayn maalintani taariikhiga ah ay soo gaadhaan, waxayna ka sheekeeyeen sida ay ugu faraxsan yihiin rajadii ay naawilayeen oo rumowday inay arkaan, iyagoona uga mahadnaqay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaamiyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanay wacad iyo axdi ku mareen inay ilaashanayaan khayraadkan horumarineed ee ay u soo kordhay. Intaasi kadib ayaa waxa uu wafdiga hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu u soo socdaalay ceelasha shidaalka ee Kaalu oo iyana la gabagabeeyey, isla mar ahaantaana maalinnimadii xadhigga laga jarayay xarunta shidaalka Ilenleh si wada jira xadhigga looga jaray, isagoona madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya soo kormeeray ceelasha shidaalka ee Kaaluub, waqti xaadirkanna ay bilaabayaan in dalkeena Itoobiya uu dhoofiyo shidaalka noocyadiisa kala duwan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee wafdigii ballaarnay uu hogaaminayay ee ku guda jiray socdaalka shidaalka iyo saliidda ayaa waxa ay duhurnimadii gaadheen degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, iyadoo halkaasi madaxweynuhu kulan ballaadhan kula yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka. Waxaana madaxweynuhu u sheegay shacabka in la gaadhay xilligii la jabinayay dhiisha faqriga. Waxaana madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar intaasi ku daray in sidii shacabka reer Shilaabo looga bartay ay u ilaashadaan mashruucan uu shacabka deegaanku ku jabinayo dhiisha faqriga. Kulankaasi kadib ayaa wafdiga ballaadhan waxa uu soo socdaalay dhanka xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahar, isagoona soo maray tuulooyin kala duwan oo si weyn loogu soo dhaweynayay madaxweynaha iyo wafdigiisa ballaadhan uu hogaaminayo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku guda jira socdaal ballaadhan oo loogu magac diray socdaalka shidaalka iyo saliidda ayaa waxa uu ku soo dheelmaday magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay, halkaas oo kumanaan kun oo shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay si weyn oo dareen farxadeeda wadooyinka magaaladaasi ugu soo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Faarax Cabdi, telefishinka caalamiga iyo STV, xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahar.
Kulan lagu eegayo waxqabadka mashruuca horumarinta magaalooyinka ee ULGDP ee shantii sano ee lasoo dhaafay ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Faallada warkana waxaa inoo haya wariyaheena Lumaan Cadde Axmed.
Waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay tababar ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga, kaasi oona lagu eegayey waxqabadka mashruuca horumarinta magaalooyinka ee loo yaqaana ULGDP ee shantii sano ee lasoo dhaafay adeegyada horumarineed uu ka qabtay maamulka magaalada Jigjiga, iyo weliba sidii guntiga loogu gaabsan lahaa, sidii loo sii xoojin lahaa howlaha horumarka ballaadhan ee ka muuqda magaaladani Jigjiga. Waxaana kulankani ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, iyo maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaaraga. Waxayna mas-uuliyiintani ee hoosta ay ka xariiqeen inay magaalada Jigjiga muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo aad loogu farxo, waxaana laga maarmaan ah in lasii xoojiyo howlaha horumarka ee ka muuqda magaalada, ayadoona si wada jir ah meel looga soo wada jeedsanayo si looga yorgaadho qorshayaasha u yaala dalka iyo deegaanka ee markaasi lagu horumarinayo magaalooyinka.
Shirkan oon kaga wada hadlayno waxqabadka programka ULDGP-ga oo loogu talagalay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyinka iyo guud ahaanba systemka magaalooyinka ku shaqeeyaan, hadday noqoto qurxintii, hadday noqoto wadooyinkii, greenerygii, nadaafadii, wax kasta. Marka barnaamijkan oo dalkeena muddo ka soo shaqaynayey, hadda ka hor waxay naga jiray waxay ahayd magaaladan caasimaddeena Jigjiga keliya ku jiri jirtay, laakiin hadda kadib dhowr magaalo kale ayaa inoogu biiraya. Marka waxaan ka wada hadli doonaa isbeddel noocee ayuu sameeyey, muxuu soo kordhiyey dhinacii infrastructureka, muxuu ka qabtay cobblestoneka hadday noqoto, wadooyinka kale hadday noqoto, dhinacii systemka oo ka ugu weyna iyo good governancegii muxuu ku soo kordhiyey.
Itoobiya oo dhan marka magaalooyinka iyo caasimadda Itoobiya dhan isku tageen, macnaha hal magaalo ay naga horeyso oo magaranaysaa magaalada labaad gallo, waa mid aad ii farxad gelinaysa. Taasina waxa weeyaan mid magaranaysaa aan ka shaqaynay innagoo kaashanayna bulshadeenna iyo shacabkeenna iyo qabaleeyadeenna iyo magaranaysaa qaab dhismeedkeenna iyo magaranaysaa tiimasha kala gedisan ee ku howlan programkan. Mid macnaha aan uga mahad celinaya weeyaan waxqabad ay qabteen weeyaan macnaha iyo dadaal badan oo la muujiyey in aynu magaranaysaa Itoobiya oo dhan magaalooyinkeed markay isu yimaadaan inay noqono magaalada labaad magaranaysaa ee programkan ULDGP macnaha ka midha dhalisa. Waa mid magaranaysaa tusaale u ah macnaha deegaankeenna. Waxaa weeyaan hawl badan iyo hadal yar baa horta loo baahan yahay, qorshayaal fara badan baa inoo yaalla, shacabkeennii baa ina sugaya. Dowladda horumarineed magaranaysaa waxa lagu yaqaano magaranaysaa qorshayaasheeda inay ka midha dhaliso. Sidaa darteed taasi waxay ku iman kartaa macnaha inaynu inagu magaranaysaa gacmaha isqabsanno iyo inaan xoojinno shaqada aan ku jirno, sii labalaabno maalin iyo habeenba inaan shaqayno, saacadaha shaqada aan qabanayno inaan sii badinno.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isi soo taraya horumarka iyo kobaca magaalooyinka deegaanka. Qorshahani horumarinta magaalooyinkana waa mid kaalin lixaad leh ka qaadanaya kobaca iyo isbeddelka magaalooyinka deegaanka. Waxaana la wada ogsoon yahay in xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ay sanadihii u dambeeyey ee isbeddel horumarineed oo aad u ballaaran ay ku tallaabsatay.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Afdheer iyo kuwa degmada Hargeele ayaa xadhiga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey santarka Afcadde ee degmadaasi Hargeele. Faallada warkanna waxaa inoo soo diray wariyaheen alaba inooga soo warrama gobolka Afdheer, wariye Bishaar Shaah Qaboojiye.
Si bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo dhammaystiran ayaa iyadoo laga duulayo siyaasadda dhanka caafimaadka, waxaa guud ahaanba deegaanka ka socda qorshayaal kor loogu qaadayo ballaadhidda adeega caafimaadka si loo gaarsiiyo ilaa heer tuulo hoosaad adeeg caafimaad oo taya leh, islamarkaana dadaalada sanooyinkan dambe lagu dardargelinayo ballaadhidda adeega caafimaadka si loo sii karaariyo. Waxa uu xafiiska caafimaadka ee heer deegaan uu ka hirgeliyey xarumo iyo rugo caafimaad oo loo dhammaystiray qalabkii iyo shaqaalihii bulshada siin lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Haddaba guddoomiyaha gobolka Afdheer iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Hargeelle ee xarunta maamulka gobolka Afdheer ayaa waxa ay xadhigga ka jareen xarunta caafimaadka ee laga hirgeliyey qabalaha Afcadda ee hoos yimaada degmadaasi Hargeelle, iyadoona munaasabadii xadhigga lagaga jareeyey hiltisantarkan ama xaruntan caafimaadka ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii Xadhigga ka jartay oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Farxaan Cabdi Maajuun iyo qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan qabalaha Afcadde ee laga hirgeliyey santarkan xadhigga laga jarayo, oo iyaguna si farxadu ku dheehan tahay u soo dhoweeyey, baahi weynna u qabay xaruntan caafimaadka ee xadhigga laga jaray. Intaasi kadibna waxaa halkaasi kula hadlay bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadan xadhig jarka ah guddoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Farxaan Cabdi Maajuun iyo kusiisimaha guddoomiyaha degmada Hargeele Cabdulaahi Sheekh Cali Garaad.
Waxaa maanta farxad inoo wadaah inaan furno health centerka Afcadde, oo runtii bulsho badan oo centerkan Afcadde iyo qabalayaasha hoos yimaado ay ka faa'iidaysan doonaan. Waana health centerka ballaaran oo hadda ladiin qalabeeyey, gogashii la keenay, bukaanka ku seexan lahaa, tallaagadihii, daawadii, xirfadlayaalkii, qalabka oo dhammaystiran, oo hooyadii dhalmada qaadi jiray Hargeyla ama Goday loogu qaadi jiray maanta inay halkan ku dhasho, qofkii bukaanka meel fog loo qaadi jiray in halkan maxaan ku dhahay lagu daaweeyo. Waxay noqonaysaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo health center u dhammaystiran yahay qalabkiisii iyo dhakhaatiirtiisa oo dhan, kuna filaada eriyada maxaan ku dhahaa qabalaha Afcadda oo dhanba. Maadaama marka daawadii iyo xirfadlayaalkii iyo qalabkii iyo gooshii loo dhammaystiray, shacabkaa iskale health centerkan. Shacabka marka waa inay ilaashadaan sida xoolihiina aad u ilaashataan, si ka badanna waa inaad u ilaashataan. Adduunkana waxaa ugu qaalisan waa caafimaad.
Waxa weeye marka u horreysa hantidani hanti qaali ah weeye, qiimo aad u badan baa ku baxay kolley health centerkan. Waxaa laydinka rabaa dhammaan shacabka ku nool qabalahan Afcadde inaad ilaashataan hantidiinni maadaamay tahay oo aad ka faa'iidaysataan, isla markaana aad ku xidhnaataan xarumahan caafimaadka iyo dhakhaatiirtan laydiin keenay. Idinka waxaa loogu talagalay inay idinka idiin adeegaan, habeen iyo maalinba inay idiin adeegaan baa loo keenay shaqaalahan caafimaadka, wax kale looma keenin. Marka bulshada ku dhaqan qabalahan iyo nawaaxigiisa iyo dhammaan qabalaha hoosaadyadaba waxaa laga rabaa inay ku xidhnaadaan hooyooyinka iyo maaragtay dadka maaragtay bukaankaaba.
Geestoodana mar aan waraysanay qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadan xadhigga lagaga jareeyey xarunta caafimaadka ee laga hirgeliyey qabalaha Afcadde ayaa waxa ay bogaadiyeen soona dhoweeyeen munaasabadan xadhigga lagaga jarayo xarunta caafimaadka oo in badan u baahnaayeen, baahi weynna u qabeen.
Haddii aan nahay shacabka Afcadde, inaan shaqaalaheeda iyo iyada ilaalinteeda iyo ma garanaysaa garab istaagga shaqaalaheeda inaan ma garanaysaa ku mitidno, afartii fool iyo gabcahaba ku qabsanno, maxaan ku dhahaa, hantideedana aan ilaalino, ayadoo runtii aan ognahay baahidaan u qabnay. Afcadda iyadoo lix qoys ah ayay meesha soo degtay marka hore, maantana shacabkeeda waa aragtaa intuu dhan yahay, inta adeegna loo fuliyey ee biyo leh ee baad leh ee waxbarasho leh, wax muuqata weeye.
Health centerka Afcadde oo maanta laga jaray xarigga, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baadiyahan ku silceynay oon ku rafaadaynay, daawo la'aan baan u rafaadaynay, maanta hoostaa kacab weeye. Roob baa Ilaahayna siiyey, roob baa Ilaahayna siiyey. Dowladda annada ha noolaato, xisbigu ha noolaado.
Bishaar Shaaqawajiye, TV-ga caalamiga iyo Steve, qabalaha Afcadde ee hoos yimaada degmada Hargeelle ee xarunta maamulka gobolka Afdheer.
Mas-uuliyiinta degmada Gunagada ee gobolka Jarar ayaa soo kormeeray goobta laga fuliyey dhismayaasha guryaha iyo beeraha ee qorshaha Baabace ee looga faa'iideynayo bulshada danyarta ee dibdejinta loogu sameeyey degmadaasi. Faallada warkanna waxaa inoo soo diray wariyaheen alaba inooga soo warraba gobolka Jarar, wariye Bashiir Cabaase.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gunagado ayaa soo kormeeray saydka dhismayaasha babaca ee laga hirgeliyey degmada Gunagado iyo weliba sidoo kale beeraha babaca ee laga hirgeliyey degmadaasi ee loo tabcay qoysaskii danyarta ah. Waana qorshayaasha xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadan aan ku jirno ee looga faa'iideynayo shacabka danyarta ah ee xoolo dhaqata beeraleyda ee dejinta loogu sameynayo oo ay tiradoodu dhan tahay 97 xubnood, islamar ahaantaasina laga soo kala xulay dhammaanba qabaleyada ka tirsan degmadani Gunagado ayaa lagu wareejiyey hoygii ay degi lahaayeen xoolihii, calafkii, raashinkii, maacuuntii, dhulbeereedkii iyo weliba dhammaan agabyadii kala duwanaa ee loogu talagalay qoysaskani. Halka calaa qoysna lagu wareejiyey min 25 neef oo adhi ah iyo 5 lo ah, iyadoona ugu horreyntii halkaasi aanu waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah qoysaskii oo aanu la wadaagnay dareenkooda farxadeed sida ay ugu faraxsan yihiin ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan kadana xoola dhaqataannu kolkii hore ku ahayn, xoolihii wayna dhaafeen. Marka dawladdii baa na soo dhoweysay, waxaana la siiyey guryo kowdheh, dhulkii dhulbeereedkii, maacuuntii, wixii dawladii hayse way nagu soo fasaxday. Arrintanoo kale waad arki ma lahayn, waxaanse arkay dawladdu wax aanan dhowraynin oona filanaynin ayay noo keentay.
Waxaanu fadhinaa meeshii baabacadaanu fadhinaa hadda. Alaabtiina la siiyeyna wataa way taallaa oo macuuntii adduun oo dhan waana la siiyey.
Xagga xoolahay noqotay 25 neef oo adhi ah iyo 5 lo ah waana la siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhankiisana waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gunagado Mudane Cali Faaqid Cismaan oo ka warbixiyey, sheegayna in mashaariicani ay ka mid yihiin mashaariicihii laga fuliyey sanad miisaaneedka 2010-ka tirsa taariikheedka dalka ee laga hirgeliyey degmadani, ayna ka kooban yihiin 97 guri.
Qoyskiiba 2 hektar baan u abuur. Dalagyadii kala duwanaana way ugu yaallaan: galleydii, sisintii, soodaan garaaskii, muxuu ahaayey, yaryarihii, digirtii, waxoo dhan dhammaan, macal qudaartiina way u beeran tahay. Waxaa la sameeyey dejin baa loo sameeyey kolka guryihii baa loo dhisay. 97 guri baan annagu dhisnay ka degmo ahaan, ka gunagad ahaan. 97 xero oo adhi ana waan samayn, 97 xero oo lo ana waan samayn. Waxaa kaloon iyaduna aan samaynay, dadkan waxaan baraynaa had iyo jeer sida ay iyaga laftooda, maadaama xoolo dhaqato ay xoolo dhaqato ahaayeen, farsamadii ay ku shaqaysan lahaayeen, xirfaddii ay ku shaqaysan lahaayeen, noloshooda ay kor ugu soo qaadi lahaayeen inaan baro iyadoo waan bar.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, bartamaha beeraha babaca ee degmada Gunagado ee gobolka Jarar.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Intaasi haddeen kaga gudubno qodobadii wararkaan idinka haynay deegaanka, dhinaca iyo dalka. Kubishiga xuquuqlisaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ballaadhan oo wax lagaga qabanayo arrimaha ka dhanka ah xuquuqlisaanka. Faallada warkana waxaa inoo haya wariyaheena Ibraahim Cabdi Muuse.
Dalkeenna Itoobiya oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinaca horumarka ayaa wakhti xaadirkan ku howlan kubcinta geedi socodka xuquuqul insaanka, maadaama ay laga maarmaan tahay in la ilaaliyo xuquuqaha aadamaha. Waxaana baadhitaano ballaadhan lagu sameeyey jeelasha ku yaalla gudaha dalka, gaar ahaan jeelasha asluubta ee ku yaalla magaalada Suwaay iyo Qaaliti. Waxaana la caddeeyey in maxaabiista ku jirta goobtaasi ay la kulmeen dhibaatooyin badan, maadaama oo loo geystay faldembiyeedyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii ay suxufiyiin ka tirsan TV-ga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay booqasho ku gaadheen xabsigaasi, kadibna wixii halkaasi ka jiray bulshada u soo bandhigeen. Haddaba Komishinka Xuquuqul Insaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Adisu Gabre Isgaabeer, oo wax laga weydiiyey sababta ay dhibaatooyinkaasi u dhaceen ee maxaabiista loogu xadgudbay, ayaa sheegay inay wadaan dadaallo ballaadhan oo wax lagaga qabanaya arrintaasi, maadaama ay faldembiyeedyadaasi dhacay ay ku lug leeyihiin dad dowladda ka tirsan.
ጥሰት በመንግስት ነው የሚፈጸመው። ጥሰት፣ የሰብአዊ መብት ጥሰት የሚባለው በመንግስት አካላት የሚፈጸም እንጂ በሌላ አካል የሚፈጸም አይደለም። ጥሰት አለ ከተባለ አሁን ለጠየቀው ጥያቄ የጥሰቱ መንስኤ ይሄ ነው ካለ ኮሚሽኑ መርምሮ የጥሰቱ መንስኤ ብቻም አይደለም፣ ጥሰቱን የሚያባብሱ ፋክተሮች፣ ሁኔታዎች ምንድን እንደሆኑ በሚገባ በሪፖርት ከተቀበለ action መውሰድ ያለበት፣ እርምጃ መውሰድ ያለበት መንግስት ነው።
Dad ka tirsan dowladda ayaa geystay faldembiyeedyadan ka dhanka ah xuquuqul insaanka, laakiin cid kale oo meel kale ka timid maaha. Sidaa darteed, haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su'aasha aadi weydiisay ee ah nidaamka xuquuqul insaanka waa lagu xadgudbay, waxaan odhan karaa lagama maqna hawshaasi laga bilaabo komishinka. Marka arrintan intaasi uun kuma eekee, waxa kale oo jira kuwo iyaguna hawshan hurinaya oo sii warfinaya si ay xaaladani u ballaadhato. Marka haddii aan isla qaadanay inay sidaasi wax u jiraan, cidda laga sugaya inay tallaabo ka qaadda hawshaasi waa dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay komishineerku in sannadka 2010-ka dhammaanba xabsiyada dalka iyo dowlad deegaanadaba ay ku wargeliyeen wax ka qabashada dhibaatada haysata maxaabiista.
2010 ላይ በየማረሚያ ቤቶቹ ያሉ አያያዝ ጉድለቶች ለየማረሚያ ቤቱና ለክልል መንግስታትም ይህንኑ እንዲያውቁት አድርገናል። ኮሚሽኑ በክትትል ሪፖርቱ ላይ ኢሰብአዊ አያያዝ አለ ብሎ ለክልል መንግስታት ካሳወቀ በኋላ ክልል መንግስት ነው።
Sannadkan 2010-kii aynu ku jirno, dhibaatada ka jirta xabsiyada wax ka qabashadeeda waannu ku wargelinay dhammaanba mas'uuliyiinta xabsiyada iyo weliba maamulada deegaanada dalka. Komishinkuna mar haddii uu u soo bandhigay dhibka ka jira dhanka xuquuqul insaanka, islamarkaana deegaanada u gudbiyey wax ka qabashada hawshaasi, waxaa leh cidda ay khusayso amaba maamulada deegaanada dalka, waxaana la rabay inay warbixintayada iyo caddaymahayaga ka duulaan oo ay wax ka qabtaan arrimahaasi. Geesta kale waxa uu sheegay komishineerku inay labadii sanne ee u dambeysay saddexdii biloodba hal mar kormeeri jireen xabsiyada dalka, islamarkaana xog dhab ah ka diyaariyeen hawshaasi.
Waa hagaag daawadayaal, haddana aan jaleecno xubintii xog waranka ciyaaraha oo inoo soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Deeq Qamaan.
Degmada Doolacado ee gobolka Liban ayaa lagu soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Liban oo maalmahan ka socday degmadaasi, iyadoona garoonka kubadda cagta degmada Doolacado ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha labada kooxood ee iskugu yimid fiinaalka, kuwaasoo ah degmada martigelinaysa koobkan, degmada Doolacado iyo degmada Guuradhaamoole. Waxaana ciyaarta kama dambaysteed ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Liban iyo kuwa degmooyinka Doolacado iyo weliba degmada Guuradhaamoole. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Liban, Mudane Cabdi Xuseen Cali.
Mahadcelinaya dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka toddobada degmooyinka kala yimid iyo hogaaminta waxa weeyaan kala duwan ee daawanaysa ciyaartan waqtigii waxa weeyaan wareeggu socday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sida ay inoogu soo gabagabowday ciyaartu maanta ee farxadda leh. Intaa kadib waxaan haddana u mahadcelinayaa waxa weeyaan guddigii garsoorka ee maamulayay ciyaartan ee qaabka waxa weeyaan anshaxa leh u maamulayey muddadii waxa weeyaan wareeggu socday. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada kooxood ee maanta ciyaaraysay ee waxa weeyaan ciyaartan finaalku ay dhex martay, qaabka waxa weeyaan ciyaar wanaagga ee isjacaylka ee anshaxa ay u ciyaarayeen. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa qaabka waxa weeyaan isdhexgalka finaanadaha isugu bedeleen, laabta isu gashadeen marka ciyaartu dhammaatay een wax xanaaqi waxa weeyaan uga dhex dhicin. Taana waxaan idin leeyahay halkaa ha laga sii wado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Haddaba ciyaarta kama dambaysteed waxay dhex martay degmada Doolacaddo iyo degmada Guuradhaamoole, waxayna guush 3-1 ku raacday degmada Doolacaddo, kaasoo koobkani u ahaa koobkii labaad ku guulaysto tartanka kubadda cagta degmooyin gobolkaasi Liban. Waxaana halkaasi lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo ah anshax wanaaggii iyo ciyaartooygii u goolasha badnaa intuu tartankani socday. Sidoo kale waxaa tartankani la ciyaaray 13 ciyaarood, waxaana kaalmaha koobaad labaad galay degmada Doolacaddo, degmada Guuradhaamoole, degmada Boqolmaayo.
I was built to be the best, number one and nothing less. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions.
Intaa waxaa inooga eg daawadayaal warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiin Maxmeda, aniga asxaabta kale sida heer sare gala qayb qaadatay, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.